Cabdiraxmaan Nuur Cabdi oo ah madaxa operation-ka isbitaalka Marwa Fertility Center oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta isbitaalka ee degmada Hodan ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimis 50% ah oo isbitaalku u sameeyey waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana adeega bacriminta ee loo yaqaano IVF. Qiimo dhimistan oo socon doonta ilaa iyo dhammaadka bishan ayay maamulka isbitaalku ku wargeliyeen waalidiinta Soomaaliyeed inay soo gaaraan xarunta isbitaalka si ay uga faa'iidaystaan qiimo dhimistan. Waxa ayna tilmaameen in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u leeyihiin inay siiyaan adeeg tayo leh islamarkaana qiimihiisu jaban yahay.
Bismillaah, dhammaan macaamiisha ku xiran isbitaalka Marwa Fertility Center waxaan ku wargelinaynaa inaan sameynay qiimo dhimis, qiimo dhimistaas oo gaaraysa 50%, gaar ahaan adeega bacriminta IVF. Adeega bacriminta IVF-ka bulshadu aad ayay ugu xiiso qabeen, waana barnaamij loo sameeyo lamaanayaasha kuwa dhali waayey amase ilmaha kasoo daaheen. Barnaamijka isbitaalka Marwa Fertility Center wuxuu ku sameeyey qiimo dhimis 50% ah oo ka bilaabatay bishan 10-keeda oo ah bisha June kuna eg 30-ka bisha June. Marka waxaan leenahay dhammaan bulshada ku nool Soomaaliya iyo dadka xataa safarka kusoo gaari kara inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista waqtigaas yar oo ay socoto xarunta weyn ee Marwa Fertility Center Muqdisho. Xaruntaas ayaana sameysay. Waa mahadsantihiin.
Ujeeddada loo sameeyey qiimo dhimistan ayaa ah in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana hooyooyinka iyo aabbayaasha doonaya inay carruur helaan, looga faa'iideeyo fursaddan, islamarkaana ay adeegyadii ay markii hore ku heli jireen qaaliga hadda ay si raqiisa ku helaan, taasi oo ay la socoto hufnaan shaqo iyo adeeg dhammaystiran oo ay heli doonaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.